Iskula dhuuqaya.
Waa kaasaa guys, waa aragteen. Queen Soysoy lugteeda ka caansan, shuubada shuubadu dhashay. Markaasaa waxay ku leedahay 3 milyan baa waxna meeday 3da milyan? Waa dad dhintay. 3da milyan kugu xiran waa dad dhintay.
Lugteeda already way guuleysatay. Hadda maalin aniga lugteyda maalin sanad guure inaan u sameeyo waay. Sanad kastaba dadka dhalasho ma dhigtaano, aniga lugteydaanba sanad guure u sameynayaaba. Haa, lugteydan aanba sanad guure u sameynaaba hadda kadib. Hadday ugu raacsantihiinna ii sheega. Keegaan soo qabanaa, keegga waa dalbaa. Markaan dalbo waxaan leeyahay jiista aan kusoo qorayaa, qaybta hoosena waxaan kusoo qorayaa Queen Soysoy iyo lugtii oo sidiisa ah. Haddaana maalin usoo samaynin meeshaan idinka taabto 7 jeer iska dhaqa. Haddaanu usoo samaynin aan ku idhi lugtayda beenaa idin sheegay. Haa, weliba waxaan kusoo qoraya calanka Soomaaliya, kusoo dul qoraya, dhex bartamahan ka gelinaya lugteyda. Lacag kasta oo ku bixaysa waa ku bixinaya, ma fahamte? Lugteyda cabsi cabsi waay. Haa, lugteyda waa inaan thank you dhahaa waay. Haddayba Sabaaqroon ka guuleysatay, Soomaali oo dhanna way ka guuleysanaysaa. Soomaali maa laga guuleysana? Waxa lugta saaraya Soomaali waay. Soomaali laga guuleysan karaa? Lagama guuleysan karo Soomaali. Waxaa kaloo idaacadda newska nagu soo gaaray gabadhii Fatuusha aheyd oo Nairobi imaatay, calashaan daraamadiiya u xiistay, Ramadaankiyaa sii dhammaanooyo. Luusina Nairobi joogtay, maqasho Nairobiya timid. Laba xanna waa na soo gaartay. Xan waxaa ka mid ah in la yiri waxay u socotaa Ireland miya, ma aqaan, mase Yurubtan kale. Tan saddexaad waxaana soo gashay inay reerkii isku dhaceen oo Beelamaafiya gurigeeda baryahan joogtay. Xantaasna waa hayne. Horta maasha Allahan leenahay, hadalkii aan hadalnay reerkii waa qaateen. Reerka marka mid baan rabaa inaan u sheego: gabadhaas uurka le faraha ka qaada intay dhalayso. Buuqaad ku furaysaan iyo gurigaad ka burinaysaan joojiyo. Idinkaad reerkeeda intaad kasoo wadateena meelaysa u dhalanna keenteena u dhaxdeene. Shalay markii orordeyseenba waa wadateene, markaan anakii soo hadalnay ma gabadha qaadanaysaan? Kurtumayoo wada kurtumankooda kala jirin. Waryaada heesta gabadha, gabadha uur bee leedahay. Waa inaad uurkeeda intay ka dhalaysaan waa inaad gabadha u samirta. Xataa gabadhan gurigeeda intay ka baxday ee guri kale u hooyatay oo Beelamaafiya gurigeeda aaday ayo iska dhigaysa gabar yar. Walaal, aniga adigaba isku facaan nahay keliya, beebigaas yar iyo meherkaas ay dheertaa maahana, isku jinaan nahay, isku jin. Sodoh edab leh noqo. Sodohdan maxay tahay? Wiilkiina intee ka reebatay, kee dhashana reebatay oo wiilka iyada u ahayd, gabadhiina burisay oo xaafad kaleoo curadkii Hawiyaha oo murursadaa gabadhii seexanayso. Gabadha ama gabadhii aad furteen iyo meherkeedii intaad qabataan garoowadii meeshay ka timid u celiya. Gabadhii keligeeda oo ciilaysana uur leh waxaa laga soo dejiyey Kenya. Somali Star inti luuqa loo galaa waxaa la leeyahay, Somali Star oo hee, waxaad soo gelaysaa inay gabadha Yurub u socoto. Allaha u sahlo sodohdaasba hadday ka baxsanayso, wiilkaasi waaba dhaqan lahayd, gurigeeda way heesan lahayd. Gabadhaasi haddan soo ogaadaba waxayba TikToka u imaanayso, haba daaqad u saaran tahay, wax kalaba ma ahanba, wax kalaba ma ahanba. Islaantaasiba ka seexan weysaba, ka harsan weyse. Waana sodoho, lama caayi karo, sodohdu waa hooyo. Aan weligeyba ma guursanba because sodohba ma arkinba. Waxaan ku caayi, waxaan ku ammaano meeshaba iima. Marka gabdhaha sodohda arkayow, sodoh kula eg weligaa iska ilaali. Sodoh kula eg waa laga cararaa. Sodohda waxaa la raadsadaa timaha caddaaday oo cilaanka u baahan. Sodohda waxaa la raadsadaa tobarta yaroo tobar u baahanaad caawinaysidaa ajir ka raadsanaysid. Sodohdaasoo kalea laga ducaystaayo sodoh la dhahaa. Sodoh adigii kula ficiltamayso oo adigii kula sheekaysanayso waa naagtii magaca gabadhaas caannimo wiilkeeda intay ku bushgaraysay tiri guurso, dukaanaan ka furanaynaaye, oo dukaanka laga dhigay Fatuush inay furatay. Habartaana iska leh, ka sheekeeya idink, sodohdaa iska leh magaceedii dukaanka. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, reer Muqdisho dhan waa wada ogyihiin sodohdaa iska leh inaysan lahayn Fatuush. Midgaanta xunoo kurtumadaayo aad u malaysidba xaasidnimadaba wejigii qof haddaa aragtid isku jiraba ka cararba.
Qof haddaa aragtidba maantoo dhanba qalbada ka xanuunsan tahay oo gabar yar iska dhigayso ayadoo habar ah oo cayilka intay ka badato dhaqdhaqaaqi la maandhaweyd waxaan arkay ayadoo niikinayso. Balaayo kuu niikis. May iska niiki, waa caadi, amba waa niikiyaa. Sodohun waa iska ah, iska niig niiki. Anigu qurbi joogtaan ahay, that's why aniga wadan ilbaxaan jooga, laakiin adiga Soomaaliya joogtaa, adigu Soomaaliyaad joogtaa. Duca qabto. Aniga maantay wiilkayga gabaru iisoo guursada, rabbiga qalqigan ku dhaartay, wiilka iyo gabadhu ii guursada, gabadhu ii guursada jeclaan lahaa, saaxiibaan la noqon lahaa, ayadan hoosta gashan lahaa. Gabar hadda ii dhashana iska badaaba, gabadhaasi dahab haddaan ugedi kara waa ugedi lahaa. Laakiin aniga gabadheyda wiilka u guursadaa, beenkuuma sheega, il xun hadduu ku fiiri indhahan kala bixi lahaa, waa cuni lahaa, because keligeedanba gabar ka dhalay, gabar kale uma qabe, yaa iga fiiri karo? Habarteeday ka tahay. Hadday tiraado xataa saasuu ii fiiriyey, hawadan ku duwanaa, hawada maaragtaan ku duwanayaa. Laakiin wiilashayda gabdhaha ay guursadaan, been kuuma sheegayey, madaxaas ii saaran yihiin. Sodohdan inkaar qabtada oo gabadhaas yar oo masaakiinta ay caawa ayadoo xaamilada waxaa lagu leeyahay 2 isbuuc miya mase isbuuc, wallaahi bilaahi tallaahi guriga beelamaafiya jiiftay. Midaan xunoo beelamaafiyaado oo ciyaal suuqadaayo bulwadda intee kasoo baratay Itoobiyaanka Xamar intee imaato ummadii baabaha ka dhigtay, shiishada gurigeed usoo wada dhigto, xaafadeeda lagu baashaalo, lagu tunto. Dowladda Soomaaliya warkama haysa miyaa horta? Midaan beelada la yiraahdo dowladda Soomaaliya warkama haysa miyaa? Dhala qamri iska soo qaadane, ma kala jeclo. Waaba naag beerka madow, waa ciyaalka xaafadda waay beerka madow. Maalintee doonta dhala qamri iska soo qaadane, maalintee doonta shiishada iska soo qaadanaysaa, ka dhacaa. Maya, meegaa mare, meegaa mare. Anyway, meegaa mare, haye, waa ka dhacna. Daraamadiyaa marta, anaka maan daraamada waa cid anaka aan necebnaha ma jirto. Daraamadiyaa marta. Marka may waa ka dhacay, ushaa martay, sheekadaa martay maahane. Walaahi bilaa waa jeclaa gabadhaasi, because gabar waxa waaye furfuran, gabar waxa waaye bulsho ah, gabar waxa waaye dadkoo dhan isku hayso. Aniga waa I love dadka Dheekarka, xanaanadaasi dheekarka ilmahaagiyo jag ah oo kuu dharagsan inaad geysatid. Afrikadii iyo shaqaalaha intaa iska soo qabsanaysa miya Cabdi qolkiisa soo fuulayso kale ma aha walaal. Meeshaan controla kuu bilaabanayo, inkaarba maalintaasi kuu bilaabatayba. Dadku qurbaha waxay u maleeyaan raaxo. Qurbahan waxaa raaxaa intaadan dhalin, intaad single tahay waa raaxaysanaysaa, meeshaa doontidaa ka dhacee, waa dhaqleehee, waa tumanee. Hooyo ma noqotay, inkaarba maalintaasay kuu bilaabanaysaa iyo dabagal iyo musiibaba maalintaasay kuu bilaabanee. Marka waxaan leenahay gabar kasta oo qurbaha joogto, Ilaahay gaaladaasi owlaada ha ka qabto. Intii Ilaahay waxa waaye owlaadooda haysatana gaalada Ilaahay kama tuso. Sodohdan inkaarta qabto oo gabadhii calool xume la timidaa layiri Nairobi. Walaahi bilaa WhatsAppka la iga soo waca maanta la ii sheeg. Horta run miya Nairobi ma imaate? Haddaa la iga soo waca laigu dhahay ma soo furee maanta leef maada soo gelin, aan ku dhaha dhow waa soo gelayaa. Run miya Nairobi ma imaate? Horta sug beejkeedan gale. Nairobi ma imaate? Wax kasta waa fiirinayna anaga. Waxaan ka dayrinayna malaha.
May, Soomaali sawir ha ugu jiro. Wixii kugula yaabka badnaa iyadoo murugaysan.
Iisoo
Waxay tiri, "Zayn hooyo, waan kuu xiisi doonaa." Wiilkeeda soo gelisa 10 saacadood ka hor video ah arkoyaa. Zayn maa la dhahaa wiilkeeda? Zayn maa la dhahaa? Ayadoo joogto baasaboorkii isku babinaysay soo gelisay. Anyway, marka waxay tiri, "Waa kuu xiisi doonaayay," tiri. Yaa sodoh xun hadduu Ilaahay calaf kugu daro noocaas waa sodoh kule gabdho iska ilaaliya. Anyway, guriga gabagabadii barnaamijka falanqada idaacadda fiidnimo waxaan kusoo gabagabeyneynaa: dumarku waxay u kala baxaan L iyo M iyo S. Haddaad adigu qooqday, aada hadda L iyo M aada noqotay, miduu doonaba, gabadhaan ma qooqan weli. That's why looga masiirsan yahay. Maxaa u guursan weysay? Maxaa sideenoo kale holof holof u noqon weysaa lagu haystaa? Bal inkaartaan meesha nooga timid arka. Annaka holof holofaan noqonay, adna holof holof noqo. Holof holof ma maxaa qasab miya? Holof holofka go-aan waaye. Qofku waa inuu maskaxdiisa ka soo go'daa inuu holof holofka iskugu soo diyaariyo, inuu S-ta ka soo baxo oo medium ama L uu soo galo. Waxaa waaye waa inuu go-aan kusoo gaaraa. Marka Shariifadda waxaan leenahay, laandheera laandheero dhashay baa tahay, naag laga masiirsan yahay, gabar la huri waayey, gabar agteeda la istaagi waayey, gabar loogu talagalay waxaa tahay. S-ta kasoo baxe, large nala noqo, waa holof holof nala noqo. Haddii go-aankana ayadaa iska leh dee. Marka go-aankeedan sugaynaa. Ciddii dambe oo kula soo hadasha ama hiilo ku imaatana, waa saan hore ugu sheegay barnaamijkayga aan ku furay, anaa garab taagan, Ilaahay ka soke. Nookaan wan wax ka bedeli karana ma lahan, ceeb eesa laheenna cid u saaran kartana ma lahan. Laakiin text message hadda iisoo dhacay, Dabcasira iisoo diray. Dabcasir wuxuu yidhi, "Gabaray, haddaa holof holof noqoto, L noqotid, Masar aaduu yiri." Ma fahanta? Gabdhaha waa isku soo talaane. Marka holof haddaa noqotaan, walaalayaal, Masar aada. Haddaa isdhehaysin gabdhaha Soomaaliyeed Soomaaliya haddaa u noqotaan oo way idin sheegsheegayaan, gabdha caanaa tihiin haddaa isdhehaysaan, waxaad u laabataan Masar aada, Carabaa joogtee, ma la idin sheegsheegayo, waa la idin qarinayaa. Barnaamijkaygii marka aan kusoo gabagabeynayo, Luzina, Ilaahay ka soke, garabkeeda anaa taagan. Intaasu kunoo qofna waa iskaaga filan tahay. Hiilo ayadoon u baahnaynba keligeed fiiri iyo Luzina, waa keligeed Luzina iyo qaaradii oo dhan. Marka guulba intaasaa ugu filan, uma baahna xataa annaka inaan dhahno waa u hiilineynaa. Halka maray hadasho waa aragteen, 1500 oo koolaa soo wada furanaysaan oo wada qola ayadaad ka sheekeynaysaan, wax kaloo aad ka hadlaysaana ma lahan. Fata Cabdi, marka waxaan leeyahay, adigu dhalfadii walaalahabaa midna ammaanaysa, midna caayeysay. Marka gabar kaloo shisheeyaa inaad cayso ama inaad ammaanto waxba nooguma fadhiyaan. Nin walaashii caayay haddii gabar kale ammaanka ma sugayso. Sida sheegtana dee adigu jabraa kugu filan, jabra iska soo celi. Intaa luu aada dhihin habrahan ayadaa sifeynayso. Adigu marka nin haddaad tahay, jabre iska soo celi. Ayada see kuu sheegtay, wuxuu ku tiri, "Jabre iska soo celi, jabraa kuu fadhiyo." Haa, marka jabraa kasoo cararay Luusina waa aabe ratida weyn iska celina, ratida yar iga celiyaa wadaa. Taasna mid soconaysa maahan. Aabaha iyo Telegramkii ku dhalaba wase ornaga qaniis oo qaniis ku dhalay qaado block. Hooyadaa siilkeeda maa geesi gurigayba kuu joogtaa. Siilka hooyadaa Telegramka ku fiicane. Siilka hooyada intaa soo sawirtay maa Telegramka geesid. Haa, ayadaa kaa badane, midgaan yaho midgaan ku dhale. Haa, niyahow, arrimo badanaa horta isoo gaaray. Kuwo waxaan arkaya aniga oo igu dhegan shaqsiyadeeda ka sheekeynayeen, ma fahanti? Laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa one day in la ibalansado, ma fahmino tartanka.